Sidee muuqaal aad live-ka TikTok kasoo duubatay sidaan oo kale aga dhigi kartaa, asagoo sidaan ahaa markii hore aad sidaan ugu bedeli kartaa adoo isticmaalaya CapCut si free ah? So marka waxaa samayn doontaa, muuqaalkaada markaad soo duubatid oo soo qaadatid, waxaa samayn doontaa CapCut ayaa imaan doontaa oo muuqaalkaada soo gashan doontaa. Kadib markaad muuqaalkaada CapCut soo gashatid, waxaad samayn doontaa qaybtan hoose ee waxaa soo dooran doontaa mask, si aad, maxaa la yidhaha, waxaas dhan uga saartid muuqaalka. Marka mask ayaan soo dooranayaa aniga. Marka ila socda, saaxiibayaal, mask waa midkan hadda koowaad, waad ku dhufan doontaa. Kadibna waxaad dooran doontaa rectangle. Kadib waxaad samayn doontaa falaarta kore ayaa kor u jiidi doontaa. Kabacdina waxaad samayn doontaa muuqaalka ayaad marka hore la ekaysiinaysaa. Kabacdi falaartan geeska ayaa u jiidi doontaa geesaha. Intaas markaa samaysay, falaarta kore xoogaa kor hoos soo jiid, hoos soo celi, kabacdina xoogaa kor u qaad ilaa markaas commentiyada iyo waxaas iyo ay kaa qarsoomaan. Kabacdi wax yar haddana hoos soo jiid. Waa inaad isla ekaysiisaa, sidaas aad, maxaa la yidhaha, ugu raadisaa. Kadibna calaamadaada saxda ayaa saaran doontaa, muuqaalkaadina sidaas ayuu kusoo baxaya.